Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, walaashiina idin soo dhaweyneysa insha Allahu. Fideogan hadduu kusoo gaadho, biidni Illaahi albaari, noo sii share garay insha Allah. Haddaad nagu cusubtahayna, subscribe-ka noo saar biidni Illaahi albaari. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dadkii Soomaaliyeed waxay u bateen dad xumaanta jecel ama yacnihii xumaanta xiiseeya ama waxyaabaha xumaanta iyo dhibaatada ummadda u keenaya dad aada iyo aada u xiiseeya. Wixii fiicnaaye Ilaahay uu jideeyena laga jeediyey baad moodaa inay yacnihii hadda soo badanayaan ama Soomaalidii kusoo badanayaan. Dadkii hore dad waxay ahaayeen neceb xumaatada, in dadka walaalka xumaata la kala dhexgeliyo, in dadka qabiil qabiil loo kala saarhayo la iska daayo. Yacnihii dad waxaa ku dhaqma maynan ahayn. Hadda laakiin waayahan dambe ama social mediaha markuu inagu soo kordhay, waxaa batay xilliba xilli bay tahay, xilliba xilli. Kolley Facebooka inta badan u badnaan jiray dadka qabiilada iyo wax ka hadla, intii daaqada wax la yirahdo laysku samaysto oo dadku ruuxba ruuxu soo qabto waxaa laga hadli jiray. Kow waxaa inagu Facebooka inagu bilaabay. YouTube-ka kolley sharkiisu ma badna, mana badnaan jirin hadda, laakiinse waa la iswada saameeyey. Marka hore Facebook uu ahaa wixii daaqadaha intuu qofku kasoo qabta qabiil iyo balaayo laga hadli jiray, laakiin hadda waxaa soo badata, waxaa imaaday aalad la yirahda TikTok oo maaragteen walaalayaalow aada iyo aada faasiqeeda ugu sii badanhayo. Faasiq xun baa ka socda TikTok. TikTok haddayna ummaddu ka hadlin, waxaa jiilka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed, awlaadda soo koreysa, dhalinyarada, dadkan iscaayahaya, dhaqan xumada, qabiil qabiilka, balaayada loo kala saarhaya waxa ka socda yacnihii waa wax Ilaahay un xaalkiisa ogyahay. War dadkaa daawanhaya ee heerka gaadhsiinhaya waa dad Soomaaliyeed, waa dadka daawadayaasha ah. Waxa heerkaa gaadhsiinaya dadka TikToka waxaan arkay ku sameynaya, isku caayahaya iyagoo waaweyn, laga yaabo inay awlaadooda awlaad sii dhaleen, laga yaabo ilmahooda inuu ilmo sii dhalay, laga yaabo inuu hadda u socdo inuu dhalo, laga yaabo inay hooyihii aabba yihiin, awlaad inay koriyaan barbaariyaan laga rabo. Taa waxaa ka daran awlaadii iyo dhalinyaradii soo kacaysay ee faasiq iyo faasiqinhayaan, oy waxaa sii barhayaan, oy tababarhayaan. Walaalayaal, waxaas wallaahi bilaahi tallaahi dadkaas haddii laga qaban waayo baraha bulshada, qabashadooduna waxay noqonaysaa dadka daawadayaasha daawanaya dadkaas ee siboodka ku siinaya inay daawadaan oy maaragtay hadalka inoo wada. Maxaa dhacay ree hebel maanta? Maxaa ka dhacay tii heblaheed baa maanta la karbaasha la caayhayaa, hebelow baa maanta kana hebel baa la caayhayaa. Dadkii waaweynaa inay halkaa isugu wada tagaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xumaatay inoo tahay aakhare iyo adduunna inayna midna lagu badbaadayn arrinta haddii la joojin waayo, oy Soomaali isbar qaban weydo, oy Soomaali isdaba qaban weydo, inay u dhammaatay. War dhaqan xumadan xaggee nooga timid? War dadkanan xishoonin xaggee ka imaadeen? War dadku ma dad wax cunaa? Ma dad darooga jirkooda ku jiraanba? Ma dad wax si ka yihiinba? Sidee bay ku keeneen dadkan waaweyna inta arka la eg? Waxa afkaada uuna soo qaban karin oo markaad maqasho, wallaahi beenmashe waan habaaraa. Anuu hadduu iga soo dhexbaxaan xitaa iskay umaba doonanayaba. Anigu dadka dhaqan xumadaas ku intaan qaado oon TikTokna ma balihi. Haddii laakiin YouTube lasoo geliyo oo aan laga yaaba gacanta inay kaga dhacdo, hadalkooda markaan maqlo, wallaahi Ilaahay hadduu hanuun la doonay dadka ha soo hanuuniyo, laakiin waxaan dhihi lahaa qof walbo oo Islaam ha habaaro dadkaas, inay dadka Islaamka faasiqay ku hayaan iyo ummadda Ilaahay iyo awlaada yararka dhalinyarada ee soo kacaysa. TikToka awlaada yararka lagama karo. Dhalinyaradu way iska caruur yar yar hadda waxaa arkaysaa kule, Soomaalidu maxaa ku dhacay? Dadkan Soomaalida iscaayahaya maxaa isku geey? War ruux aan ku aqoonin oo meelaad ka imaatay garanaynin, oo meelaad kasoo fircantay garanaynin, oo aabbaha iyo hooyadaa garanaynin, yaa maanta intuu meel kuusoo qabsado ku caay, oo isirkaada caay, oo ilmahaada caay, oo wowgaa caay, oo ayeydaa caay, oo meeshaad ka timid caay. Yacnihii dadka biniaadanka way isku dhacaan, waa la maxaa isugu jira dadka hadda baraha bulshada ka wada hadlaya?
Ma qof qof wax isugu jiraa? Ilaahay baa idinku dhashay, qof qof garanay xitaa ma laha. Shaashada unbuu qof walba iska arkay. Markaasaa heydididididi dad waaweyn. Anu waxaan arkay hebel iyo hebel baa tartamhaya markuu TikTok soo baxay. Wallaahi, hebel iyo hebel baa caawa tartamhaya intay dhahaan, hebel iyo hebel, hebel ba lacagta u diri oo tartankaas ay labadaa nin tartamhayaan, labada qabiil lagu kala tartamhayo bay u kala ordahayaan. Adduunkan waa adduun si kale ah. Anigu waan yaabay, dad yahow, maleela yaabay. Walaalayaalow, dadka daawanaya, dadka daawanayo, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi waa la isweydiini, maxaa daawatay baa lagu dhihi, maxaa dhegeysatay baa lagu dhihi. Dhegeysiga ad waa un yacni qof kula hadlahay iyo qofka hadda aad aaladda ka dhegeysanaysa waa un isku mid. Waa raadii aad dhegeysan jirtay oo kale un. Haddii aad dhegeysato dadkii xumaa ee dadka bulshada, baraha bulshada xumaatada u keenay, ee ummadda isku diray, faasiqa la yimid, ee dhaqan xumada la yimid, ee cayda la imaaday, ee dadka inay qabiil qabiil u kala jabiyaan, ay isku diraan Soomaali keenay, baa maanta laga yaabaa heblaayihii hebel in laleeyahay magacay ku yeesheen oo dadkii oo dhan dee ma heblaa sidaa ah mise hebel baa sidaa. Waa meel dadkii fiicnaa ee dhaqanka lahaa adduunyo, dadkii dhaqanka lahaa ee sharafta lahaana laga tegay, dadkii sharaf darrada iyo dhaqan xumada kusoo caanbaxayna laga dhigayo dad fiican oo sharaf leh oo meeshii dadkaa kaleeta iyaga la geynhayo. War walaalayaalow, dhaqan xumadan Ilaahay haynaga qabto. Kowdhaha anigu waan yaabay. Ummadda inta caqliga u saaxiibka ee islaamkaana waa layla yaabay, waa layla wada yani waan wada yaabnay oo qof walba oo wallaahi inaana wax iga soo gelayn daawanayn. Anu horena uma daawana, haddana u daawan maayo. Bal maxaa kaa soo gelahay oo maantao dhan naagaha iyo balaayada iyo nimanka iscaayahay? Weliba naagaha u badan. War naagaha u badan. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu lahaa naagaha naarta u badan, been muuna sheegin. Bal haweenkaas waaweyn ee 24 saac is haystaan, maxay isku haystaan? Bal maxay isku caayahayaan? Wasiirtood bay gaadhayaan, wasiirtood, hooyadood iyo aabahood baa la caay oo la dhihi waceley dhaleen iyo waceley ahaayeen. Bal yaa kaa cafinaya ummadda aada caayaysa habeen walba, cayda iyo dhaqan xumada iyo isirkooda iyo awowyadood meeshay kasoo farcmeen aada caayaysid, hooyada ilmaheeda iyo iyadaba aada dhahaysid wax ka dhaleen lama yaqaano, meelay ka yimaadeen lama yaqaano? Yaa kaa cafinaya carabkaa wuxuu ku hadlay? War Ilaahay ha laga baqo, dad yahow. Dadkan TikToka haystee Soomaalida ah, war TikToka iska delete gareeya. War TikToka sharaftiini bay dhulka kula dhici. War sharaf, wallaahi iska daaya TikToka. Ruuxii inaba adduunkan ka raba inuu sharaf ku noolaado, TikTok ha iska daayo. TikToka dad fiican oo si sharaf la ku isticmaala way jiraan, laakiin sideedaba waxaan dhihi lahaa xaaraantu intay kaa fog tahay, intay kaa haba doonanina. Haddaad doonataan, waxaa laga yaabaa inaad iskaga dhex dhacdaan. Haddaad TikTok aada samaysato, dad wax badan ka faa'iiday oo wax badan kusoo dhilid waxaysto oo diintii baa laga faa'iiday oo wacdiyada laga faa'iidayo. Wallaahi dad badan baa TikTok toga ku hanuunay. Social mediahuna waa dhinacaad adugu dhinacaad u doorato. Haddaad si dhinaca fiican u dooratana, dhinaca fiican baad u aadi. Haddaad dhinaca xun u dooratana, dhinaca xun baad u aadi. Saa weeye, meel walbana waa saa, waa midida labada af leh social media. Laakiin aaladan waxay kusii balaayo kusii dhigtay, balaayo waxay kusii dhigtay dadkii oo dhan ba halkaa iskugu tegay. Markaasaa ummadii hooye waxaad arkaysaa jikadii iyo ilmaheedii ka shaqaynaysa oo caytamaysa, oo ilmihii yaraa la hadlahayo oo caytamaysa, oo jikadii qababac ku haysa oo maaragtay waxaa ku dhex jirta. Dad waxaa isiri xanuunku wada hayo weeye oo meelay kusoo baxa kasoo baxa, meelay hadalka ku dhiibtaan la. War dadka waxaa jira dad loo tago oo haddaad xanuunsan tahay lala kaasoo bixina xanuunka ka waxayna. Haddaad daawo u baahan tahay, daawa lagu siin. Haddaad hadal u baahan tahay, hadal baa lagu siin. Meel walba adduunka dhakhtar baa jooga. Waxan waa lagu sii waashaa qayladan, dhawaaqan, caydan. Dadkii habeen hore xalayto wixii dhacay caawa loo sii diyaar garoobay, haddana wixii lasii sameyn lahaa, dadkii lasii caayi lahaa, labadii qof ee isqabsan lahayd sidii loola kala safan lahaa, labadii qabiile, labadii qole ee labadii qof ee qabiil isku dagaali lahaa sidii loogu kala safan lahaa baa laga sii diyaar garoobaya oo saa loogu sii taaganya. Balwad bay ka noqotay dadkii, waxaa balwad bay ka noqotay. Walaalayaalow, Ilahay intii laga baqo, qof walba oo Soomaali ah oo islaan ah, dadka anigu waxaan u naxsanay dadka waaweyn waxaa sameynaya uma naxsani. Waxaan u naxsanay ummadan dhalay iyo awlaadda la dhali doono iyo waxaa dhageysan doona ee waxaan aqliga ku yeelan doono.
Meeshay ku dambeyn doonaan ummaddan waaba la iska dhiman way iska waaweynaan doonaan. Hadday maaragtay tooda daysana, da-dii baaban daynayn, dad waaweyn weyba hadda dadkan social media ka caytama. Waxaad aragtay dhigahaya inta yar baaba yar, inta dhalinyarada ah wayba yartahay. Dhalinyaro caytama maba jirto, waa dadka waaweynaa dadka hadda waxaa sameynaya ee dhaqan xumada ummadda yaryareed ee dhalinyaradii soo kacaysay, jiilkii hadda soo dhalan lahaa waxaa la dhex taagay. Ilaahay ka laga baqo. War dadkaasoo idinku haddiina rajiya abda iska qabin, dad rajiya abda iska qaba, awlaadooda ha ka khasaarinina oo awlaada yararka dhagahooda iyo dhaqan xumada iyo qurunka iyo faasiqa iyo waxa is haysta iyo waxa is caayhaya iyo balaayada, war hala habaara, war dadkaas hala habaara, war Ilaahay ha loo baryo ummadda Ilaahay inuu ka qabta, Ilaahay ha loo baryo. War carabka inuu Ilaahay ka gooyo dadka Ilaahay loo baryo. Wallaahi carabka ha ka go-aan hadduu Ilaahay uunan la doonin hanuun, inay carab ka go-aan carabka yaa wallaahi bilahi uga fiicnaan lahaa oy meel ka fadhiistaan dadka ummadda ay fasahaadinayaan ee dhaqankooda ku ciyaarayaan ee olaadooda yararkeed waxaa dhaqan xumada ola imaanayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaali way ka qaxaysaa wadamada qurbaha, way ka cararaysaa. Yaad ka cararaysaan? Yaad u cararaysaan? Ma social media aad ka carartaan mise gaalo aad la degantiin baad la carartaan? Gaaladu maxay idin yeelaysaa? Gaaladu iskoollaha wax lagu dhigayaa, iskoolka ilmahaada adigu adigaa saad adigaa ama ilmahaada fiiri. Midda qarsoon baa dhaanta, waxa qarsoon baa dhaama. Waxaan hadda socda adduunka, waxa ka socda waxaad arkaysaa qof qoomuluud ah oo intaasoo qof ay daawadeen markaad fiiriso oo laleeyahay haddana maxaa loo daawanaya, maxaa loo soo saaraya, maxaa loo soo bixin, maxaa loo soo caanbixinaya? Soo ilmihii dhaqan u noqon maayo, la dhihi maayo kanba waa la daawanaya, adna hadhow waa lagu daawanaya, hadhow waa lagu daawanaya. Kulligood ay isugu imaanayaan si awlaada maaragtay jiilka cusub ay waxa dhaqanka ula qabsadaan, ay dhahaan Soomaalidiiba waa saas. Marka Ilaahay laga baqo. Dadka wax daawanayo, war Ilaahay ka baqa. War commentiyada dadkan ku ridiyo la hadla, commentiga la hadla. Qof waxaad aragtay soo wax fiican ka hadlahayo oo commenti lagu caayahayo oo lagu aflagaadeynayo, iyo dad maanta o dhan waxa ku hadlayo waa sii soco, horey u soco laleeyahay. War Ilaahay ka baqa. War qof walba maalin baa lagula xisaabtami. War dadkan dadka daawanayo, Ilaahay ka baqa. War anigu maanta messagekaygu intaa weeye. Ilaahay baana i faray inaan ka hadlo waxa Ilaahay uu afka carabkaas wixii aan ku dhihi kara inaan ku dhaho, insha Allahu tacaala.